Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinkaga imanaya stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilandna waxa ay ka hadashay sheekh maalmihii u dambeeyey ku dabiibayey ama ku daaweynayey dadweyne aada u tiro badan gudaha magaalada Hargeysa. 28kii maalmood u dambeeyey waxaa ka socday gobolada Awdal iyo Saaxil kaadhka qaadashada codbixinta, taas oo maanta lasoo gebagabeeyey. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha ammaanka iyo nadaafadda. Waxaa kale oo aad warkayga ku daawan doontaan qasri loo dhisayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo maanta la dhagax dhigay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaa warkeennoo fidsan.